Caagadaha qaarkood mamnuuc bay waxay yihiin qofka bini'aadamka wax loogu shubo. Annaga hadda caagadan jaallaha ah waa la yaabaa, waa la culaa baa la yidhi, soo ma? Inta dab la geliyo baa dhagaxaan iyo ciid lagu shubaa, saabuunna waa loogu daraa, waa la ruxaa. Markaad ruxaysid caagaddu soo wax ka go'i mayaan, ilaa dhagaxu waa wax goynaya, soo ma? Haddii ay wax ka go'aan, caanihiisoo lagu shubi mayo, kabacdin qofku wuu cabayaa. Ogow, waa caagad, waa balastig. Balastigana inuu kansar keeno laba qof oo hadda ku murmaysa ma jirto. Muxuu ahaa, caagadahan kale ee cuntada ay noogu jiraan, caagadahan kale ee cabitaanka biyaha lagu shubo. Waxaa kaloo macquula, waxaa jira caagadaha qaarkood microwave hadda annaga ma noo yaallo. Microwave-ka waddankana kuma badnaa. Kan cuntada lagu kululeeyo, dabka la geliyey, saa cuntada ku kululeysanaysid, waddankana kuma badnaan u fahmay. Laakiin kaa hadda markaa hadda waddamadaas aad joogtid, caagadda qaarkood ma gelin kartid, caagadaha qaar keliya gelin kartaa. Sababta kaa waxaa la ogyahay markuu kululaado caaga waxaa ka baxaya, wuxuu noqonayaa bahalka, wuxuu gelayaa cuntadii. Annaga hadda caagadeena hadday ay fiican tahay, laakiin ka war caagadda aan bannaanka dhigo oo ay ku dhacdo 40 digrii, oo markay qoraxda annaga bannaanka ay tahay uu bannaanka yaallo, 60 digrii ba kugu noqonaysa, waa ku gubayaan biyahan haddaad bannaankaa dhigto, soo ma? Mararka qaarkood xataa waa karkari karaan. Caagadda waxaa laga yaabaa markii hore way fiicnayd, laakiin markay digriiga gaarto in ay xumaato, maadaama ay kululaato, ay dhaqaaq samaysay, dhalaasho. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira waxaasa.